Uu isaga amarkiisa aad qaadatid, wadamadan lama ogolo. Marka 3dii bilood inay gabadhan ay sidii iyagu ay rabeen ay kasoo waayeen, meelkaamaa lagu xareeyey, 3 bilood baa lagu haayay. 3daa bilood marka waxay fiirinayaan qaabka aad ilmahaaga ula dhaqmaysa. Xog ku maqlay, waa ay daba taagnaayeen qolyaha caruurta qaadata oo intaasba process baa ku socday. Waxaa la isweydiinayaa marka, oo adiga hadda idaawanaya aad isweydiin doontaa, maalintii waddanka aad timid.
In Dubai hadlasho inoo soo duceeya Soomaalida meesha ku jirta internetka ilmaha waana la qaadanaya. Heer maxay tahay? Hadal heerka maxay tahay? Hadal hadal hade. Ee hadal hee, marka iska hadal ha lagu arkee.
Waa hooyo macsalaameynaysa caruurteedii oo lasii wato. Waxaa u soo galay qolyaha caruurta qaadata, caruurteedii oo lix ahaana waa la dareersaday. Way macsalaameynaysaa caruurteediina, waxay leedahay Soomaalida ka codsada inay ni duceeyaan.
Halka caruurtiina ay leeyihiin Soomaalida dadka ma caawiyaan.
Hooyadaa taagan tahay, adigu aad taagnaan lahayd, maxaa aad samayn lahayd ama aad ku dhaqaaqi lahayd? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum, video cusub iyo walaashin Rumi Channel oo inale البيت بيتكم والبنت بنتكم. اللهم صل وسلم مبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل الصلاة والسلام. Kusoo dhawaada channelka. Hadday tahay markii kugu horeysaana soo booqanaysay, waxaan kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan iyo niyo saafi ah. Haddii aad ka mid tahay asxaabtaydii horan, aad iyo aada u mahadsantihiin garab istaagiina iyo supportigiina. Haddii aad weli channelka subscribe-ka ii saarin, subscribe-ka ii saarsan, 100,000 u gaarno. Haddaad ii like garan, ii like garee, asxaabtaadana lasii wadaagsay, asxaab badan oo adigoo kale oo qurux badan ee noogu soo biiraan. Haddaba maanta video waa inoo wada, ma aha video dhaqaalo, mana aha video ka faa'iidaysi ah, laakiin waa video duco ah oo aan inaga codsanayo inaa hooyadan Soomaaliyeed iyo hooyooyinka kale ee sideeda u dhibaataysteen horta inaa usoo duceysaan. Inta qurbaha joogto, anu aan ka mid ahay, oo ubad ku korsanaysa, Ilaahi subxaana wa tacaala inuu ubadkayaga unoogu halkaa unoogu xifdiyo. Inta aan weli imaanin oo usoo haminaysa inay qurbo timaadana, inay u noqoto tusaale qaadasho aad iyo aad u wanaagsan. Waxaa jira hooyooyin badan oo hooyadan ka horeeyay oo caruurtoodii laga dareersaday, iyagoo siyaabo kala duwan oo kala gadisan caruurta loo qaato. Caruurta qurbaha habeen iyo maalin waa la gurtaa, haba u badnaadeen caruurta Soomaalida, caruurta Carabta ah ha u badnaadeen. Waxaa marka jiro hooyadan ilaa iyo shalay ilaa iyo doraad ayaa waxay wareegaysay TikToka. Hooyadaana videogan iyadaa TikToka soo gelisay oo keentay. Si aan xog aan ku helay, hooyadan wadanka waxay joogtaa baa layidhi 5 sannadood. Wadanka ay joogtay caruurta looga qaatana waa wadanka Sweden. 5taas sano ay joogtay, waxaa la yidhi waa ay daba taagnaayeen qolyahan. Waa sida anigu aan xog ku maqlay, waa ay daba taagnaayeen qolyaha caruurta qaadata oo intaasba process baa ku socday. Waxaa la isweydiinayaa marka, oo adiga hadda idaawanaya aad isweydiin doontaa, maalintii wadanka aad timid haddii lagugu soo dabagalay ilmahaaga oo aad mustaqbal u keentay. Waa ognahay hooyo walba Soomaaliyeed wadankan waxay u imaanaysaa mustaqbal, ilmihii wax ha kuu barteen, dhakhtar ha kuu heleen iyo daawooyin ha kuu heleen. Hooyo walbaba ilmaheeda waxay wadankan u keenaysaa waxa weeyaan ilmaha waxa ka faa'iideen, maadaama anagu waxba aan soo faa'iidi weyne oo waxba lasoo baran waayo oo dalkii burbur iyo dagaal iyo, maxaan ku rahda, dhaqaale xumo wadankii uu ka jiro. Hooyo walba waxay isleedahay cunugaagii bal qurbaha kuu tago, daawana ha kuu helo, maalintuu kuu xanuunsado waxbarashana ha kuu helo, nolol amni ah iyo meel safe-an ha kugu noolaada. Laakiin safeka aan usoo ordaynaba ma ka helayna meeshan inta ugu badan waa kuwan hooyooyinka caruurtooda iyagoo haysta laga kaxaysanayo. Haddaba hooyadan lixda caruura laga qaatay, 5taas sane wadanka ay joogto waa la daba taagnaa. Su-aasha meesha taal waxa weeye marka, 5ta sane maadaama la daba taagnaa, maxay wadanka ugu carari weyday? Waa su-aalaha ugu badan oo reer TikTok ay isweydiinayaan, waa su-aalaha ugu badan oo commentiyada la iskugu qorayo. 5 sano hadday joogtay, waay u carari weyday? Horta wadankan haddii lasoo galo way fududahay. Dadku waxay moodayaan soo gelitaanka in uu aad u adag yahay qurbaha, laakiin qurbaha markii aad soo galaysid si yar oo sahlana kusoo galaysaa markaad u aragtid ka bixitaankaaga sida uu noqon doono. Qurbaha markii laga baxaayo, saad uga baxdid ama aad uga tabaashooshid tabaashi, si aad uga baxdid qurbaha oo noloshaadii kale aad ugu laabatid, aad bay kugu adkaanaysaa. Sanadba sanad buu kuu dhiibayaa, 2 sanaba 2 sanay kuu dhiibaysaa, 10 sanaba 5 sanoo kale kuu dhiibaya. Dad waxaa jiro 25 sano degan Waddanka aad maarata markaa aad joogtid, haddana ku dhahaya sanad walba waan guuraa, waan baxaa. Xaggee laga guurayaa? Niyaddaa laga guuraya. Qof walba wuxuu ka guurayaa qalbiga iyo niyadduu qof walba ka guuraya. Saas la ajrigeed bixitaanka waddankan qaabka looga baxaayo aaday u adagtay, laakiin qaabka loo soo gelaya aad u fudud. Waxaa jira markaa sharci aad ku baxaysid oo la rabo inaad ku baxdid. Waxaaba laga yaabaa inaadaba 5taas sanaba inaadan sharci haysanba. Sharci haddii aad heshidna, kan weyn 5 sano maba ku helaysidba. Kii yaraa oo qaxootiga ahaa ama degnaanshaha markii lagu siiyana, waxaa kuu sii dheer lacagtii aad ku goosan lahayd tigidka oo nolol kale aad ku bilaaban lahayd, waddankaaga ugu noqon lahayd. Maba isku kaa gaaraysaba, maba isku kaa gaaraysaba, sida ugu badan yihiin hooyooyinkeena Soomaaliyeed. Taasna waxaa ka ah waxa weeyaan dhaqaalaha hooyadaa soo gala waa nus ee gurigii iyo ilmihii geliso iyo nus ee dadkeedii waddankii jira ee u darsato. Waalidkeed ha noqdo, dadkeeda kale walaalaheed ha noqdo, waa qarash ee dirto iyo in ilmihii ay geliso. Wixii marka u hari lahaa ee ilmihii u kaadin lahayd, dee waa tan dirayso dadkeedii maaragtay gaajaysanaa ku caawinayso inay wax siiso. Oo waa ognaa qof walba Soomaaliyeed markuu waddankaa soo galay waxaa ka dambeeya faamil gaajaysan baa ka dambeeya. Waa dhif iyo naadir qof faamil dharagsan uu ka dambeeyo. Qof walbaba faamilkiisii, xataa hadday hooyada iyo aabaha ay dharagsan yihiin, walaalaha iyo ilma abtiyaasha iyo ilma eediyaasha waa aragteen ayaa culaysku soo saaraya. Haddaba gabadhan waxaa la yiri, siday aan xalay ku jiray aan ka dhageysanayo oo dhahayay leefkaana saarneedoo hadday ka degtay gabadhaas, horta hooyadeedu xanuunsana gabadha way haysaa baa la yiri. Sababta hadda ilmaha looga qaadanayo markaan weydiiyey oo dadkii aan sababta hadda ilmaha loo qaatay maxay tahayna, waxaa la yiri waxaa loo qaatay ilmaha loo qaadanayaa hooyadan iyadaaba xanuunsan ayay yidhaahdeen caddaankiio isa soo daaweey marka hore. Taase waxaa ka horeysay oon hadda ka horna ma aqayna mar inii sheegay, qurbaha ilmaha lagu qaadanayo dee ilmaha emergencyga ah oo dhaawac ku yaala ama cunuga yiraahda aniga gurigeega kuma noqonayo oo safety kuma haysto, cunugaasoo kale waa lala boodaa oo iskuulka kama soo laabto. Laakiin ilmaha processka gala ama laga shakiyo ama hooyadaa lasoo galo, wax laska dafa ma jiraan. Ilmo inta maanta lagu yimaado oo hal mar process intuu soo galo ilmahaagi lala kacayo la qaadanaya ma jirto, ilaa processka oo maaragtay lasoo yacni process uu kusoo galo, process buu ka dambeeyaa. Hooyadaa marka meel kaamaa lagu xareeyey, 3 bilood baa lagu haayay. 3daa bilood marka waxay fiirinayaan qaabka aad ilmahaaga ula dhaqmaysa, cadaankan qaabka ilmaha aad u korinaysa fiirinaya. Yacni adig kaam baa lagu geeyey, kaamkaas lagu geeyey waa lagu kantarooloyaa, waa lagu fiirinayaa, waxaa lagu fiirinayaa hooyo nooc maa tahay. Hadda hooyooyinkeena Soomaaliga for example baa inii sheegaya, haddii 3daa bilood ee hooyadan ku guulaysan lahayd, yacni hadalka inaan runta ka sheegno kuma diganayo oo digasho igamaho, Ilaahay ha uga soo cesho carruurteeda. Hooyadan 3dii bilood hadda la ii sheegay ee kaamka ku jirto oo lagu ilaalinayo gurigeeda inta laga kaxeeyey kaam la geeyey oo lagu ilaalinayo, waa sida warku igu soo gaara, hadduu warkaa uu run yahay. Waxaa la yiri 3dii bilood markay usoo dhammaatay kadib ayaa go'aankan laga soo qaatay oo ah ilmahan in lagala wareego ilaa intii ay kasoo daawooweyso, ay soo daaweyso, ilmaheedana hadhowta dib loogu soo celin doono. Taas waxaa kuu caddaynaysa marka 3dii bilood inay gabadhan ay sidii iyagu ay rabeen ay kasoo waayeen. Maxaa marka keenayo? Ma in hooyo Soomaaliyeed ay xun tahay? Ma ina ilmaha cunto siinayn? Ma ina ilmaha dilayso? No, ilmahana ma dilayso, ilmahana cunto la-aan ma ku dilayso. Laakiinse mararka qaarkood annaga ka hooyooyinka Soomaalida ah waxyaalo aan u moodeyno in aan perfect hooyo ku noqonayno ama hooyadii adduunka ugu qaalisneed aan ku noqonayno oo ilmaheena aan u samaynayno, oo waxaa jirto ilmaha dhulka la gelayso wadamadan aan laga ogoleyn. Sida tusaalaan ku siinaya, caddeynaan ku siinaya, sida ilmaha in uu isagoo ku xukumo wadamadan lama ogola. Cunugaaga inuu isagu boss kuu noqdo, uu isaga amarkiisa aad qaadatid, wadamadan lama ogolo. Waxaa la ogol yahay wadamadan cunugaaga inaad adiga boss u noqotid. Waxaa kaloo la ogol yahay adigii cunugaaga inaad isdhegaysataan, laakiin mar walbaba adiga amarka aad haysatid. Haddii dhegayso, isdhegaysiga ma ahan sida laba qofooda isku facoo kale adiga cunugaaga inaad isku qiimaysaan. No, cunugaaga waa inaad sidii qof weyn ula hadashaa, sidii qof weyn ula sheekaysataa, laakiin waa inaad adigu xukunka haysataa. Hooyooyinka Soomaalida markaa wadamadaa markaa nimid, gaaladii baqitaan laga baqayo, xukunkiiba ilmihii baa loo dhiibayaa. Adig iyo xukun baa lagu leeyahay, adiga iyo xukun cunugii wixii waxaan maya ma la dhahaayo, Wax walba haayaa la leeyahay. Habeenkii waqtigu doono ilmihii seexanayaa, waqtigu doono subaxii maaragtay uu iskuulkii ka daahayaa. Time uma samaynayso. Okay, 8 baa la gaaray, must inaad 8 seexatid. 8 waa habeen waqtigu kugu dambeeya waay, seexo 8. May hadduu 9 inii yeelo, 9 seexi. Ilmuhu way kala waawen yihiin. Ilmaha waa inaad qaar seexisaa, 7 seexisaa, qaar waa inaad 8 seexisaa, qaarkood waa inaad 10 waa inaad seexisaa saacadda adiga say ilmaha u kala waawen yihiin oo kale. Laakiin cunuga ugu dambeeyo, haddii cunuga uusan dee 18, 17 gaarin, wixii 14 sano, 15 sano wixii ka yar, waa in 10-ka habeenimo is hurdadooda dhaafin. Okay, wixii kasii yarna ilaa iyo 8-da ma dhaafay. Yacni wuxuu leeyahay leefatayd, waxay leedahay hurdada wadamadan da-da iyo cunug way isku xiran yihiin uu seexanayo. Marka sidaas la ajligeed hooyadii markay tiraahdo cunugii kanaa rabaa qaado, kanaa rabaa qaado, kanaa rabaa hoo, kanaa rabaa hoo, eese hooyadii cunugii barin maya waxa la yiraahda aysa barin, waxaa ogaataan waa waxyaalaha ilmaha lagu qaato. Okay, waa waxyaalaha ilmaha lagu qaato. Waxaa kale ilmaha aad tiraahda maya, haddana uu ilmihii ooyo aad tirahda hayahoo qaado, waa waxyaalaha ilmaha looma ogola. Yacni waa tarbiyadaha waddankan aan la ogoleyn. Marka hooyadan hadda sida aniga xog igu soo gaartay ama dee public laga sheegayaba, leef laga sheegayo, waxa weeyaan ilmihii inaysa xukumi karno, ilmihii iyada ay xukumayaan. Waxyaalahaasoo kalena waa waxyaala la arkayo cunuga in akhlaaqdiisu ay lumayso. Dadkan gaalada ah 90% akhlaaq ilmaha waxay ku koriyaan qaab wanaagsan. Yacni qaab wanaagsan marka ayna leeyahay, waxay ku koriyaan inay isnadaafiyaan ilmuhu, cidiyaha in ilmaha laga guro, in maaragtay ilmaha maxaa cuntada markay cunayaan iyagoo qaando ku cunaya before ay soo farxashaan. Waxaa lagu tarbiyeeyaa in waqti ay seexdaan, waqti soo toosaan, yacni nidaam, istaraatiiji, kala dambeyn. Ilmahan way dhisan yihiin. Okay, marka yacni tarbiyadda la sheegaya mararka qaarkood waxaa isla dadkan gaalada ah, wallahi tarbiyadda la sheegayo annaga islaamkana la yidhi ilmaha ku tarbiyeeya, iyagaa ku tarbiyeeya ilmahooda. Gadaal waxay ka noqonayaan ha ka noqdeen, laakiin ilmaha markay yaryar yihiin ay kow soo kacayaan, yacni nidaamay u sameeyaan dadkan. De markaa aan runta ka sheegayna weeyaan, nidaamay u sameeyaan cunuga. Marka iskuulkii waa lagu soo dadaalayaa, macalimiintii dadaala loo sameynaya. Xataa macalimiinta haddii ay ka awood badiso, macalimiin kalaa loo qabanaya extra. Cunugii waa la caawinaya, yaala badanaa laga caawinaya. Cunto cunistii haddii uu si qaldo cuntada cunaya laga caawinaya. Qaandadii fargeetada haduusa qaban karina laga caawinaya. Waxaa laga caawinayaa, yani wax walba waa laga caawinaya. Cunugii waxaa la baraya waxaan adaa iskale, waxaan waa la wada leeyahay. Waxaa la barayaa cunugii waxaan adigii hebel inaad ku wada ciyaartaan waaye. Waxaa la barayaa cunugii, yacni wuxuu ku imaanayaa cunugii oo nidaamsan. Guriga markuu yimaado cunugii nidaamkii dhanba waa ka lumayaa, nidaam kale u bilaabaysaa oo qaldan a u bilaabaysaa. Okay, iskuulkii maalin dambe ku noqonaya, cunugii wixii shal la baray maba haystaba, daakiradiisii meeshii la raba in lasoo ufuneeyo ama wixii lagu soo tababaraba. Waxaa arkaysaa cunugii oo markuu gurigii uu iskuulkii usoo laabto cunugii oo bedelan. Marka waxyaalo badan waxaa jira ilmaha lagu qaataa jiro oo dadkan cadaankana aysan ogoleen. Haddaba hooyadan Soomaaliyeed saa arkaysaan, ilmaheedii waa la dareersaday. Ilmahan qurquruxda badan oo dhalaalaya oo ay soo korisay ee intaa soo leekeysiisay, dee marna ismay lahayn ilmahaaga maaragtay lagaa dareersanaya. Laakiin hooyo walba oo qurbo joogto, siiba Skandinafiyanka joogto ama Yurubta kale joogtaba, wadnahay farta ku haysaa. Ma maantaa laguu soo gelayaa, ma beri baa laguu soo gelayaa? Wadnahay hee farta ku haysaa wallaahi. Weliba social mediaha markii aad tahay hooyo akhlaaq xun, waa meesha keliya oo lagaa soo gelayo, waa meesha keliya oo lagaa soo gelayo. Li'annahu 10 qof oo fideogaaga daawaday akhlaaq xumada ah, ama aad dad kale ku caayaysid, ama adiga aad nolosha ilmahaagii iyo aad maaragtay aad ku aflagaadeynaysid, 10 qof oo report kaa qarto oo 10-ka qofa isku markhaati kacdo aa ilmahaaga loola kici karaa oo lagu qaadan karaa. Waxyaalo badan waxaa jirta Soomaaliduna ay ka hurdo. Waxyaalo badan waxaa jira social mediaha ka socda. Nolol aan social mediaha waa ku jira social media hadda aniga haddana sidaan iskaga ilaaliyo oo noloshayda private-ka ah oo kala baroo kala bar aan u ilaaliyo, ama aan israado wax dadka haay ah oo maaragtay dadka dhan kusoo fiirinayaan ruumiyay ha samaynin, yacni ilaa ay xad Ilaahay unba og, ana waa ogahay. Wallaahi waxaan iskaga ilaaliyaa sida Irbad inay ku muddo ah iskaga ilaalinaysaa. Waxaan iskaga ilaaliyaa social mediaha indhaha Soomaalida inay igu soo wada jeestaan. Dadka Soomaalida soo caanimo uma sameeyaan in indhaha Soomaalida kusoo jeestaan iyo caalamka si caan hay u noqdaan. Aniga indhahaasaaban ka dhuumanoyaaba, inay indhahaas isoo wada fiiriyaan aan ka dhuumanoyaa, waayo problem oo dhan iyo dhibaato oo dhan social mediaha noloshaada privateka ah oo gudaha kugu jirto oo dhan haddaad tirahdo waa inila wadaagayaa, waxba kama faa'iideysa. Ilaah oolaadaha noo xifdiyo. Hooyooyinka owlaada haysta ee qurbaha jooga, Ilaah subxaana watacaala maaragta ha xifdiyo. Walaalaha igu xiranee sharafta badan ee qiimaha badan ee qaayaha badana, waxaa inaga codsanayaa inaad maaragtay hooyadan usoo duceysaan inuu Ilaah qalbiga u qaboojiyo, ilmaheeda inuu Ilaah dib ugu soo cesho. Hooyadeed ee hayso oo laleeyahay waa yeelo xanuunsan bay haysaan, Ilaahay subxaana watacaala ha u caafiyo. Waa in salaamaya da ininkana. Ani videogan wax kale ma usoo duubin, waxaan usoo duubay waa inaad u duceysaan, ininkana ay iniin noqoto waayo aragnimo. Waxaan waa documenti, waa documentary, waa wax duuban weeyaan waxaas. Marka in maaragtay jiilba jiilka ka dambeeya oo birita daawan doona, Ruumi waa dhimanaysaa, waa tegaysaa, jiilka kasii dambeeya daawan doona inay ka taxadaraan waxyaalaha maaragtay anaga nagu dhacay iyo waxyaalaha iyagoo ku dhici doonaba. Marka ma ahan wax kale uma duubayo, waxaan u duubayaa waxa weeyaan inay waaye aragnimo ay inii noqoto gabdho, waaye aragnimo inay inii noqoto, khaasatan gabdhaha qurbaha jooga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaan illah.